Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maamul goboleedka Puntland oo shaaca ka qaaday in ay dishay xubnihii kooxda Daacish u qaabilsanaa dhanka aasida miinooyinka. Ciidamada AUSSOM oo burbur xoogan wajahaya kadib markii la shaaciyay in 15-kii bilood ee ugu dambeysay aysan qaadanin wax mushaaraad ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo taageerada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland oo codsatay in caasimada Soomaaliya loo wareejiyo magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedkaasi. Caalamka intiisa kalena waxaynu idinkugu haynaa madaxweyne Trump oo sheegay in jawaab fiican uu ka helay wadamada Carabta iyo sidoo kale Israel, taas oo ku aadan arrimaha Gaza. Qodobadaasi kugu kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland waxa ay shaaca ka qaaday inay qaajisay dhammaan xubnihii kooxda Daacish u qaabilsanaa dhanka aasida miinooyinka oo ay ku geeriyoodeen askar iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada maamulkaas. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay dishay kooxdii Daacish u qaabilsaneyd miina dhigista ama miina aasida, kuwaas oo la sheegay in ay ka dambeeyeen qaraxii dhowaan lagu dilay taliyihii guutada labaad ee daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Qalyare. Howlgalka oo ka dhacay deegaanka Dhasaan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa kooxdan, mid kalena gacanta ayaa lagu soo dhigay, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay howlgalka Hilaac. Ilaa madax bannaan oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in Puntland ay hal askari ku weyday howlgalkaas, halka 3 kalena ay uga dhaawacmeen, waxaana markaasi la filayaa in maanta lasoo bandhigo meydadka xubnihii kooxda ee la dilay. Afhayeenka howlgalka Jenaraal Maxamuud Fadhig oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in meel 60 kilomitir u jirta halkii qaraxa lagula eegtay Jenaraal Qalyare lagu dilay ama lagu helay kooxdan weerarka ka dambeysay, isagoo oo tilmaamay in dagaal culus uu ka dhacay laguna baabi'iyey kooxdan ama xubnahan uu ku sheegay in kooxda Daacish ay u qaabilsanaayeen dhanka aasida miinooyinka. Howlgalka AUSSOM ayaa wajahaya burbur xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah kadib markii la shaaciyey in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay aysan hayn askartooda wax mushaaraad ah. Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga digtay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM uu khatar ugu jiro in ay burburaan kadib markii ay ciidamadeeda muddo 15 bilood ah aan la siinin wax mushaar ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa arrintan ka hadlay intii lagu guda jiray shir markaasi heer sare ah oo markaa uu la qaatay ama uu ku qabtay magaalada New York, kaas oo lagu doonayay in lagu helo taageero dhaqaale oo degdeg ah oo markaasi lagu badbaadiyo howlgalkan burburaya. Ciidamada AUSSOM waxay safka hore kaga jiraan dagaalka Al-Shabaab muddo 15 bilood ahna iyaga oo aan wax mushaar ah helin ayay shaqeynayeen. Tani waa xaalad aan la aqbali karin, ayuu yiri Guterres. Howlgalka AUSSOM oo lagu bedelay AMISOM ayaa markaasi muddo 20 sano ku dhowaad ah door muhiim ah ka ciyaaraya dagaalka lagu jira kooxda Al-Shabaab, si gaar ah ilaalinta meelaha muhiimka ah ee markaasi dowladda Soomaaliya aysan ciidamada Soomaalida u dhiiban, oo ay kamid tahay garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo meelaha kale ee muhiimka ah, kuwaas oo lagu sheegay in markaasi ay ilaaliyaan ciidamadan, sidoo kalena ay qayb ka qaataan dagaalka Al-Shabaab. Puntland waxa ay codsatay in dowlad goboleedkeeda, gaar ahaan magaalada Garowe, loo soo wareejiyo caasimada guud ee Soomaaliya iyadoo laga bedelayo Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir ayaa waxa uu markaasi ku baaqay in caasimada Soomaaliya laga soo wareejiyo magaalada Muqdisho loona wareejiyo magaalada Garowe, isagoo oo sheegay intaasi ay badbaado u tahay dowladnimada, ammaanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Wasiir Caydiid ayaa markaasi sheegay in Muqdisho aysan ahayn meel ammaan u ah xildhibaanada markaasi, isagoo tilmaamay in qaarkood ay ku xayiran yihiin hoteelo ay ku tilmaamaan magafe, sidaas darteedna loo baahan yahay in loo helo ama loo helo meelo ay si nabad ah ugu shaqeyn karaan. Wasiirka ayaa fariin gaar ah u diray maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo ku booriyey inay kusoo biiraan baaqa Puntland si markaasi la isugu keeno shirweyne lagu qabanayo Garowe loogana tashanayo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii markaasi loo ilaalin lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo jiritaanka wadanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay arrimaha taageerada dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan muhiim ah la qaatay Suldaan Binu Cabdiraxmaan Almarshad oo ah madaxa ugu sarreeya ee maamulka sanduuqa horumarinta ee Sacuudiga. Kulankan ayaa intii uu socday dowladda Soomaaliya soo bandhigtay fursadaha maalgashiga ee ka jira Soomaaliya. Kulamada oo markaasi sii socon doona ayaana la qorsheeyay in loo bedelo heer farsamo oo lagu markaasi farsameeyo ama la isku afgarto arrimaha hortabinta u leh in ay markaasi horseedaan iskaashi dhaqaale iyo maalgashi ballaaran oo Soomaaliya lagu sameeyo. Wafdigan waxaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ku heliyey gudoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya Marwo Hodan Aadan Cusmaan, maareeyaha dekada Muqdisho Maxamed Cali Nuur iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradaha ama safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga oo uu hogaaminayo siyahayaha safiirka Cabdicasiis Ibraahim Xasan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in jawaab celin wanaagsan uu kala kulmay wadamada Islaamka ee Carabta ah iyo sidoo kale Yuhuudda Israel, isagoo sheegay in jawaabtaasi ku aadan tahay arrimaha Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in qof walba oo markaasi uu doonayo inuu heshiis ka gaaro qorshaha nabadeed ee Gaza wuxuu rajeynayaa in uu soo gabagabeeyo kulanka uu markaasi la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Isniinta maanta ah, sidaas ayuu yiri Trump. Waraysi uu markaasi qadka telefoonka ku siiyey wakaalada wararka ee Reuters waxa uu ku daray in markaasi jawaab aada u wanaagsan uu ka helay Israel iyo madaxda Carabta oo ku saabsan hindisaha heshiiska. Soo jeedintan ma ahan oo keliya Gaza, laakiin waxay ku saabsan tahay in nabad ballaaran laga gaaro Bariga Dhexe, ayuu yiri Trump. Dhanka kale wuxuu sheegay Axaddii in ay markaasi jiraan fursado dhab ah oo lagu gaarayo guulo waaweyn oo markaasi laga gaarayo dhanka arrimaha Bariga Dhexe. Trump hore waxa uu iskugu dayayay in uu xaliyo arrinta ka taagan Gaza, isagoo dhowr jeer oo hore markaasi hanjabaado kala duwan u diray kooxda Xamaas, isagoo ku amrayay inay soo dayaan lahaystayaasha Yuhuudda ah ee ay afduubteen ama ku afduubteen weerarkii ay ku qaadeen dhulka Yuhuudda haysato. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamkana waa intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.